Waxay ugu fadhiyaan qiimo weyn Somaliland ayay ugu fadhiyaan. Waxaan aad u jeclaystay go'aamadii ka soo baxayey ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, nin reer Somalilandna oo ruug caddaaya oo haddii Rabbi xumaya siyaasiya oo wixii uu tabanayeyba Somaliland isaga iyo wafdigiisu wixii uu tabanayeyba laga wada hadlay oo meel wanaagsan marayaanu ogeyn oo ballan u jiro. Wuxuunbaa loo baydhay in lays eryadoo la yidhahdo xusbi hebel iyo xusbi hebel. Xusbiyadaa dadkii ka qayb qaadan laha weeyaan Cali Khaliif iyo beesha uu ka soo jeediye maamulkiisu. Waxaanu leenahay kolka hore yaan dhaafine Saylac, nimanka la yidhaahdo maamulka Saylac wax ka uray mooyaane malaa'imkaa faraha lagala baxay ee qoladaana waxaan leeyahay ha laga daayo faragelinta. Qiimay ugu fadhiyaan oo Somaliland galbeedkeeda weeye. Natiijadooduna iminkay ugu dhadhowday oon maqlaayay iyagana in heshiis laga gaadhay. Heshiiskaa maanta la gaadhay iyaga yaan loogu noqonin, ha loo daayo ismaamulkooda. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay garabka bari, Warsangeli iyo Dhulbahante, siiba qoladaa uu hogaaminayo maamulkaa Khaatumo, waanu soo dhowaynaynaa 100%. Qiimaanay ugu fadhiyaan Somaliland, la'aantoodna waa halkay ka dhutinaysa Somaliland. Wadahadalkeedii iyo dhammaystirkeediina waxaanu jecel lahay in la dhammaystiro. Manaanaan arag ninkaa la yidhaahdo xusbigaa, ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninkaa mooyaane wax shiidaadda ka haysana maanaan aragba imika. Labada xusbee kale midna ma hadlayo, laakiin ninkaasi wuu la socdaayo waan in badan baan saxaafadda ka arkay isagoo la socda oo Somaliland danteeda ula socda. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo wadahadalka Khaatumo, ha la dedejiyo. Wixii habeenkan caawa ay qayb leeyihiin ay tabanayaanba beesha Dhulbahante, ninkii maqan iyo ninka joogaaba reer Somaliland weeye. Waa maxamiyaddii Ingiriiska, dalka xaq bay ku leeyihiin. Awood qaybsi ayay doonayaane wax kale oo ay ku diidan yihiin ooy Soomaaliya u tegayaanna ma jirto. Annagu waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay wadahadalkaa Khaatumo ha la dhammeeyo, ha la dhammeeyo oo halkan doorashada laga dadaalayo Somaliland israaceeda iyo turxaan bixinteeda ayaa qaali ah. Halkaa intaa ayaan ku dhaafayaa. Iyadana waxaan tilmaamayaa colaadda bari ka soo noqnoqonaysa. Waxaanoo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay nabadgeliyo uu dhex dhigo, Ilaahay inuu nabadgeliyo dhex dhigo. Waxaaseen arkayaa oo aan aragtidayda ii muuqata in la hurinayo oo cidda loo diraya ay hurinayso. Guurtidu waa siyaasiyiin, wakiiladu waa siyaasiyiin. Waxaanu leenahay yaan loo dirina, madax dhaqameedka ha loo diro. Ninaan nabad ka telina siyaasi baa loo dirayaa meel xabadi ka dhacayso. Siday tay talo meeshu waa cabsi, meeshu qalay leedahay, qalo iyo geeday leedahay, kala reeb bay maamaha Soomaaliya tira. Isma galaan meel qalal iyo haddana doog bay leedahay. Meel xabadi ka dhacayso dhibi ka joogtaa siyaasi loo dirayaa, isma galaanoo kabriid baa lagu qabanaya. Waxay la soo noqnoqonaysaana waxa weeye guurtida loo dirayo iyo wakiilada loo dirayo, wasiirada loo dirayo weeye. Cimrigeedna bogsan mayso. Nin waliba meel buu wax kaga sii dhejinayaa, uu kaga imanaya. Taana waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayaan leeyahay. Ciidanka qaranka iyo nabadgeliyada, nimanka madax dhaqameedka iyo nabadgelyada ha loo diro, ha loo diro, ha laga daayo. In dadka utuntu dhex martayna waxaan leeyahay walaalaa tiin, dad wada dhashay baa tiin. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinkana in Ilaahay caqliga saliimkaa idiin soo dejiyo. Halkaana intaasaan ku dhaafaya. Wakiilada iyo baarlamankaanu soo noqonaya. In wakiilada iyo guurtida waa isla baarlamanka. Anigu saaka madaxweynaha waxaan odhan lahaa hala kala diro, dhammaan hala kala diraan odhan la anigu, waayo dalka khasaaray ugu fadhiyaan, faa'iido uguma fadhiya. Xaqiiqo weeyaan.
30 sannadood iyo 25 sannadood bay iska fadhiyaan oo bilaa sharci ah. 1 milyan, 1 milyan buu marayaa boqolkii dollar. Cid halad haysaana ma jirto. Nin waliba 10,000 oo dollar buu qaataa. Lacagta dhaqaalaha dalka iyagaa qaata, wax alla waxay u qabtaana ma jiro. Saakana waxay samaynayaan waa idinka arkaya. Xusbiyey noqdeen oy ku kala biireen. Anigu imika markaan hadlayo Waddani ma yihi, Kulmiyana ma yihi, UCIDna ma yihi, laakiin waxaan jecelay wanaaggooda. Kaanu garto inuu dan yahayna dadka waanu tilmaamaya, tilmaam baan bixinaya. Haddaan garto waxaan leeyahay Kulmiyuu ayuu u wanaagsan yihi, ha loo codeeyo. Haddaan garto waxaan leeyahay ha loo codeeyo Waddani. Haddaan garto waxaan leeyahay ha loo codeeyo UCID. Tilmaantaa dhaxaan anigu ahay. Nimankii guurtida iyo wakiilada ahaa nin qurahoo maanta sharcigii uu meesha ku fadhiyey ku joogaa ma jira. Saddexda xusbiyay u qaybsan yihin, weliba labada kale u badan yihiin. Ina Cali Waraabe uma badna, kuwa kale u badan yihiin oo isku eryanaya. Waxaan odhan lahaa ha la kala diro oo tallaabooyinkii madaxweyne qaadi jiray madaxweynuhu ha qaado. Waxaan leeyahay dadkii way baaba'een, way baaba'een, waana loogu talageshay in dadka macaluuli dishaabaa loogu talageshay. Waxaa 1 milyan buu marayaa. Berri doorashadu hadday dhacdo ninka helaana 2 milyan buu ka dhigayaa, labada ayuu ka dhigayaa boqolka dollar. Cid alla cid ka hadlaysaa ma jirte, sidaasay ku qanacsan yihiin oon cid islaami u soo jeedin. Muxuu markaa wakiilnimadiisa iyo guurtinimadiisu saaka qabanaysa? Kuwaana sidaasaan leeyahay oo waxaan leeyahay waryo idin sahayanin, colaad bay hurinayaane iyo idin sahayane. Shicibka waxaan leeyahay macaluuli ha idin haysee, nabadgelyadiinu xejisa, nabadgelyadiina uun xejisa baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu ballaadhan gobollada Somaliland, waana caasimadii. Afarta qiblo ayay kaga soo qulqulayaan siyaasaddu. Ka sixir bararka kowkayina waa isaga. Masiibadaasina waxa weeyaan madaxda afarta qabiilka afarta qiblo kaga soo ururaysa weeyaan. Waxaanu leenahay kaa maanta sii socda waa waxqabad uu qabtay waa jiraa. Kaa sii socdaa waxqabad uu qabtay wuu jiraa. Waxyaalaha uu meel dhigtayna way badan yihin. Ragga wasiiradan ka hadlaya, wasiiradan ka hadlaya, ka soo socdaana wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Waar nabadgelyadiina ilaashada. Somaliland madaxdeedii waxay noqotay, Somaliland madaxdeedii waxay noqotay dadka inaanay u shaqaynayna ka shaqaystaan. Xaqiiq weeyaan. Wax aliyaalo waxaa mucaaradka iminka ku jira waa nimankii wada wasiirada ahaa shalay, shalay kuwii wada wasiiradaha weeye. Kuwa iminka joogaana waa kuwii ilaa udubtii iyaguna wasiiraduna ahaa. Weji cusub oo meesha yaallaa ma jiro. Nin walba waxaa ku barateen baa u yaalla, nin waliba waxaa ku barateen buu yahay, ninna waxba iskamuu bedelin. Nabadgelyada xejisa, macaluushiinana dugsada. Haddii Alla yidhaah inta Ilaahay uu faraj bixinayo, sixir bararkaa laga hadlayaa inuu sii socdo mooyaane inuu soo dabca lagama yaabana, waayo cid u hadlaysaa jirin, cid alla cid ka hadlaysaa jirin. Salaadiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa, nin walba cid baa meel ku xidhatay oo maalgelisay oo dhaqaalo siistay, way hadli lahaayeen, way hadli lahayen, waxan way ka hadli lahayen. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, war labada beelood ee baallaaxiga, beelaha baallaaxiga ha la ilaaliyo oo xasiloonida Somaliland baa ku jirta bari iyo galbeedka fog, galbeedka fog iyo bariga fog baa ha la ilaaliyo. Cali Khaliifna waxaan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin reer Somaliland aa tahay ee Somaliland sidaad u hadlaysay habeenkii dhaweyto, sidaad berigii dhaweyto u hadlaysay, sidaa iyo ka sii daran u hadaloo dalka caynaani haddii aan la yidhaa. Hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Wixii su-aalay weydiinayaana dee waan uga jawaabaya. Waxa weeye waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Shir bay beeshu ku baaqday, beesha Muuse Abokor shir bay ku baaqday. Shirkii ay ku baaqday waanu wadnaa haddii Alla yidhaah. Muuse Abokor dabadiiyo gudaba wixii jooga shirka aanu ku lagu baaqay ee beeshu ku baaqday waa la qabanayaa sida ugu dhaqsaa badan leh haddii Alla yidhaa. Arrin iyo adduun Muuse Abokor inay isugu geeyaan arrinkaa Shirka in la isugu geeyo reerku halkuu masiirkiisa marinayana. Somaliland waa tan qabyaaladuun ku roortee, oo waa tan Ceel Afweyn iyo Ceel Cadceedeedba la leeyahay shir baa laga qabanaya adun lahayee shir oo masiirka reerka halka la marinaye dan la moodana markaasaa laga wada tashanaya. Ila reer Somaliland inay la mid yihiin, beesha Somaliland bay ka mid tahay oo ciday u garta ay u arkaan inay maslaxadii ka muuqato, inkastay qabyaalad ku wada shaqaynayaan. Ninkaa in Cali Waraabe mooye inta kale inkastay qabyaalad ku wada shaqaynayso, haddana waxa weeyaan halka la isla garta reerku inuu isaga yimaado oo lagu shirkaa aanu hore u ilcaaminay, iminkana waan ku celinayaa. Waxa weeyaan beeshu way shiraysaa, nin kasta oo rag iyo dumarba Muuse Abokori dabad iyo guda meel doonaa joogee, kharashkiisa, dantiisa iyo dunyadiisaba ha laga soo qayb galo. Salaamu calaykum. Iyo jeeraale wuxuu ka hadlaa had iyo jeeraale Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlaa beelaha hareeraha xiguu ka hadlaa, siiba beesha Dhulbaante aad buu uga hadlaa, waana dan ka wada dhaxaysa Somaliland, waana beel Somaliland u baahantay. Annagu haddaanu madax dhaqameedkana ninka danta guud ka hadlaanu jecellay.